Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo xilka ka qaadaya wasiirkii xaraashtay shidaalka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xiisad ka taagan magaalada Boosaaso, Siciid Cabdulaahi Deni oo DP World ka cayriyey magaalada Boosaaso kadib amar ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Jenaraal Xuud oo ay suurtagal tahay saacadaha soo socda inuu ambabaxo magaalada Beledweyne, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorshe maleeshiyaad ku sugan Beledweyne hubka looga dhigayo. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta shaqada ka ceyrinaya wasiirkii xaraashtay qeyb ka mid ah kheyraadka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu maanta xilka ka qaado wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed, sida uu ogaaday Dhanka Wararka. Cabdirashiid ayaa Soomaaliya ka abuuray mowjad siyaasadeed kadib markii uu Sabtidii shaaca ka qaaday inuu saxiixay heshiis shidaal sahmina oo dowladda federaalka ay la gashay shirkad laga leeyahay Mareykanka, taas oo si isku mid ah ay u diideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba, Cabdirashiid ayaa waraysi u bixiyey ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan garanayn sababta uu hadda ugu horyimid, isagoo ku macneeyey culays dhanka baraha bulshada oo soo wajahay si uu isugu dhaafiyay arrintaas. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu shaaciyey in heshiiska ay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya la gashay shirkadda shidaal baarista ee Coastline Exploration Limited oo laga leeyahay dalka Mareykanka uu yahay mid muujinaya in lagu xadgudbay shuruucda dalka u taala. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Dhanka Wararka u sheegay in Rooble uu qorsheynayo inuu maanta xilka ka qaado wasiirka, sidoo kale loo ciqaabo heshiiska uu galay oo Soomaaliya u horseedi karaa caqabad dhinaca sharciga iyo sidoo kale dhanka ammaanka, maadaama qalalaase ay ka dhalan karto shidaal baaris haddii dalkani lagu sameeyo. Dhaqaale kasta oo dalka soo gala wuxuu halis ugu jiraa inuu isku dhacyo hubaysan uu sababo, islamarkaana maleeshiyaad hubaysan ay caqabada dalka ka keenaan. Si kastaba, Dhanka Wararka ayaa fahamsan in wasiirka laga qaadi doono tallaabo kale marka laga reebo xilka qaadista, inkastoo hanti dhowraha qaranka uu gal dacwadeed u gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado ciddii ku lugta lahayd heshiiskan. Dhanka kale, Rooble ayaa warqad wuxuu u gudbiyey xafiiska hantidhowrka, wuxuuna ku sheegay in lala xisaabtamo cid walba oo ku lug leh heshiiskan uu ku tilmaamay mid Soomaaliya qarka ka tuuraya, halis weyna gelinaya. Dhanka kale, shirkadda Coastline ayaa iyadana la rumaysan yahay inay ka bixi doonto heshiiskan, maadaama uusan sharci ku qotomin loona adeegsaday qaab lagu burburin karo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya dhowr maroo hore ayay iska diiday qorshayaal noocaana oo ay ku tilmaantay mid dalka iyo dowladnimada aan u adeegeyn, sidoo kale sababi kara dhibaato dhanka sharciga, sidoo kale soo dedejin kara caqabado siyaasadeed, mid amni, xaaladana ka dhigi kara mid markaasi dalka gaarsiida meeshii ugu hooseysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale caddaysay in mowqifkeedu yahay wax ka qabashada dhibaatooyinka taagan, sidoo kale waxay u baahan tahay in xal loo helo dhibaatooyinka ilaa iyo maanta taagan. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa si lamida midaasi looga fadhiyaa in ay ka jawaabto lana timaado qorshe cad oo lagu burinayo arrinkaas. Taasina waxay ka dhigan tahay horumarada ilaa iyo maanta la sameeyey. Haddii aan aadno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xiisad ka dhalatay shirkadda DP World ayaa ka taagan halkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wariyaasha kula hadlay Boosaaso ayaa shaaca ka dhigay in maamulka dekeda Boosaaso uu ka wareejiyey shirkaddii gacanta ku haysay ee P&O Port, taas oo hoos tagta shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Deni ayaa sheegay in DP World Port Ay ka baxday ballamihii ay wada galeen ee ku aadanaa horumarinta dekeda Boosaaso, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay ashtako ka keeneen odayaasha dhaqanka Boosaaso, ayna ku fashilantay waxqabadkii laga sugayey. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xusay in haatan maamulka dekeda ay ku wareejiyeen shirkad kale oo iyana hoos tagtay DP World, taas oo magaciisa aan la shaacin. Shirkadii DP World waxay ku fashilantay wax ka qabashada shaqadii loo igmaday. DP World si toosa uma maamuli jirin, waxay qeyb ka noqotay shirkadda DP&O oo wax ka maamuleysay. Sidaas awgeed ayaan la wareegnay oo waxaan dirsanay shirkad cusub oo aan dib kasoo sheegi doona magaceeda, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale waxa uu sheegay in shirkadda cusub ay dib u hagaajin ku sameyn doonto dekeda Boosaaso, dhammaystiri doonto howlihii qabyada ka ahaa DP&O Port. Ugu dambeyntii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay in saamiga Puntland uu noqon doono 25%, inta kalena ay qaadanayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Si kastaba, shirkadda abuurantay waxaa wadale DP World iyo Puntland. Waxa aan ku leenahay 25%, inta kale waxaa qaadanaysa DP World, waxaana saaran mas-uuliyadda wax badan in laga qabto horumarka dekeda. Mar kale ayuu hadalkiisa raaciyay Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka ayaa kusoo aadayay iyadoo bilihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka taagnay dood la xiriirta dekeda cidda maamulaysa, taasoo u dhexaysay waxgaradka deegaanka shirkadda DP World Port oo lagu eedeeyey inaysan wax ka qaban. Sidoo kale tan ayaa kusoo aadeysa iyadoo magaalada weli ay ku sugan yihiin ciidanka PSF, kuwaas oo si adag u diidan shirkadaasi inay maasha maamusho. Dhanka kale wasiirka qorsheynta ayaa halkaasi ku sugan, Jamaal Maxamed Xasan, waxa uu la shiray Asadiyaano. Waxay isla soo hadal qaadeen baahida loo qabo in arrinkaasi meesha laga bixiyo, dowladuna ay ku fakarto tallaab kale oo la qaadi karo, maadaama DP World aan halkaasi laga rabin, islamarkaana dadka deegaanku ay doonayaan inay xal kale u helaan caqabadaha taagan. Waxaa iyana xusid mudan in ciidanka PSF looga fadhiyo arrinkaas inay si wanaagsan uga jawaabaan. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa si isku mid a arrinkaasi u diiday, inkastoo Puntland ay ku adkeysatay inay halkaasi sii joogto DP World, balse dowladda ayaa la fahamsan yahay inay xiriir la sameysay dhinacyo badan leh ciidanka PSF ee halkaasi ku sugan, odayaasha dhaqanka, kana dalbatay in lasoo afjaro maamulka DP World ee dekeda Boosaaso. Waxaa dowladdu doonaysaa in arrinkaasi xal loo helo, nabadgelyo waartana ay ka xasisho Puntland, sidoo kale shirkadan banaanka loo saaro. Shirkadan oo loo haysto meelo badan oo wadamada oo ay maamusho waxay ka geysatay tacdiyada badan, waxaa kamid ah maamulka Somaliland. Sidoo kale waxay caqabado ka geysatay Jabuuti oo markii dambe shirkadaas ka burisay deegaanadeeda. Waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan sida ay khatar u tahay shirkadan, islamarkaana ay ganacsi badan oo hore ay usoo gubtay, waana sababta keentay in haatan halkaasi laga ceyriyo. Haddii aan eegno dhanka iyo magaalada Beledweyne, waxaa la sheegay inuu halkaasi ku wajahan yahay Genaraal Xuud oo doonaya mar kale inuu halkaasi qas ka kiciyo, ayay leeyihiin dadka yaqaanaa. Wuxuu ku hanjabay inuu tegi doono halkaasi, islamarkaana uu ka shaqeyn doono qaab kasoo suurtagala, islamarkaana ay isku fahmi karaan. Waxaa la sheegay in dowladdu ay si walbaba isaga diidan tahay qorshahaas, una aragto mid guul u leh, xilli dowladda federaalka ay fahamsan tahay in halkaasi aan looga baahnayn inay kasii socoto dhibaatooyin. Caqabadaha kale ayaa la fahamsan yahay in ay sii kordhi doonto dhibaatooyinka gobolka taagan, waxaana dowladdu u baahan tahay in xilli hore laga sii fakaro tallaabada la qaadayo. Si walbaba, Soomaaliya waxay caddaysay mowqifkeedu inuu yahay in la gaaro isku filaansho. Beledweyne waxay u baahan tahay xasilooni. Jenaraal Xuudna wuxuu sheegayaa inuu kacdoonkiisii sii wadi doono, balse Cali Guudlaawe horey wuxuu ugu guuleystay inuu xaqiijiyo guul siyaasadeed, isagoo la heshiiyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qaar kamid a saraakiishii diidanaa uu ku jiro Nuur Dheere. Taasina waxa ay keentay in la isfahmo.
Taasina waxay qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolka ka socda si Soomaaliya ay u hesho xasilooni buuxda, nabadgelyo iyo ammaan. Waxaana u muhiima dalka iyo dowladnimada in arrinkaasi la xaqiijiyo. Guul siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimadaba hagi karta ayay taasi qayb ka tahay, waxaana la fahamsan yahay in xilligaas uu yahay kan keliya ee dalka iyo dowladnimada u abuuri kara shaqo qaran, ammaan iyo nabadgelyo. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ay la imaan karaan jawi siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale in xiisadu ay noqoto mid lasoo afjaray. Dalka ayaa fahamsan in xalhelidda dhammaan khilaafyadaas uu yahay midka keliya ee Soomaaliya ay horumar ku gaari karto. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.